Marar badan waxaa maqan ku guuleysteen waxaa ka mid ah Barcelona, Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Bilbao. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay sanadii 1927-dii? Wax weyn ayaa dhacay, aan sii gudagalno. Sanadkii 1927-dii Motherwell ayaa ka qayb qaaday tartanka gaar ah oo loogu magac daray Copa del Oro ama koobkii dahabiga ahay, waxaana lagu qabtay dhankaas iyo Aragtida ah ama nadariyadda ee ku aadan aan samaysano koob weyn. Markii dambena waxaa laga warqabaa in bartamihii 50-aadka ama 1955-tii la bilaabay ciyaarista koobka horyaalada Yurub. Waxaa loo nisbeeyaa marka sheekadan ama ay muujinaysaa mararka qaar in wixii dabcan si tartiib ku bilaa lama filaan inay wax taariikhiya kasoo baxeen. Aan sii wadna sheekada Madar.
Spanishka waa sababtaan sheekada barnaamijkeena ugu darnay. Markaanaan eegno kooxda Motherwell waa kuma. Sidaan ka dhawaajina, waa koox Scottish eh, waxay ciyaartaa horyaalka heerka koowaad ee dabcan dhankaasi gudaha Scotland laga ciyaaro. Sidoo kaleetana naadiganeeto tan iyo markii la fiiriyo sanadii 1985-tii ilaa hadda way soo taagan yihiin. 85-tii heerka labaad kasoo laabtay. Marka Motherwell aan ka sheekeynayna dhehayna 1927-dii Copa del Rey ay qaadeen. Marxalad waxaa soo mar taariikhdan casriga inay ku laabteen heerka labaad bartamihii 80-aadkii, laakiin sidii ay 85-tii usoo laabteen ilaa ay hadda way soo taagan yihiin. Waxaa yaraado oo keliya ku guuleysiiyey koobabka kooxdan ay qaadaysa. Laga soo bilaabo 85-tii ilaa ay hadda waxaa kooxdan ay qaadeen oo keliya Scottish Cup oo sanadii 1991-dii ay ku guuleysteen. Waxyaabaha kale kooxda Motherwell aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, markii si gaara loo fiiriyo, naadigan waxay ku guuleysteen afar koob oo waaweyn sida u diiwaan gashan. Horyaalka Scotland oo kale waxay qaadeen Scottish League xilli ciyaareedkii ahaa 1931-32 ay ku guuleysteen. Waa halka mar ay qaadeen taariikhda horyaalka Scotland sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tani waxaa la dhihi karaa Scottish Cup waxay qaadeen 1951-52 xilli ciyaareedkii ahay iyo 1990-91-dii. Mar dhoweedna waxaa la dhihi karaa ama taariikhdooda waxaa ku jirta koobka loo yaqaan Scottish League Cup inay ku guuleysteen 1950-51-dii. Tani waxay soo koobaysaa marka taariikhda kooxda Motherwell iyo koobabka qaadeen. Marka la fiirsho horyaalkooda ugu horreeyay ay qaadeen uguna dambeeyay oo ahaa 1932-dii iyo in Copa del Rey ay soo qaadeen 1927-dii, waxaa la dhihi karaa shantaas sano waa shanta sano ee ugu dahabisaneed ee Motherwell ay qaateen ciwaanka Scotland. Waxaa jirto Aberdeen oo ayagana mararka qaar bandhig sameeyaan. Sidaa darteed marka Motherwell ma aha naadi awood Barnaamijkeena intaas nooga egyahay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.